Codka sare waxaannu siinaynaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Adna waxaannu siinaynaa Rajo, rajada ee kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda ka saaraya Somaliland ayaanu siinaynaa, diyaarna waannu ula nahay.
Raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, salaamu calaykum. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka xigtana, dadweynaha faraha badan ee dumar iyo ragba leh ee Rajo u soo xaadiray ee haddii codkooda kalsooni ugu keenay baan Ilaahay horta ku mahadinayaa. Marka xigta, dadku waa abogaa iyo abaari keentay. Ninkanu markii horeba nin dadka ka warhayey buu ahaa. Reer Axmed Daamur reer jira bay ahaayeen, reer haddii midmahayey reer Somaliland oo dhan wixii ay kalkaali karaan ee baahan kalkaalo bay ahaayeen. Dad wanaagsan bay ahaayeen, dad haddii diineed bay ahaayeen. Ninkan haddeer waxaannu ku mahadinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa waa nin dalka ah, waa nin gobolka ah, waa nin haddii oodi abka dhow baa la yidhi. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa oo haddii Eebbe kuu ron yahay bashbash iyo barwaaqo iyo codka oo uu ku guulaysto inuu haddii Eebbe kuu ron yahay Ilaahay ku siiyaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shucuurtooda way muujiyeen reer Ceerigaabo, aad iyo aad iyo aad bay u muujiyeen. Codka sare waxaannu siinaynaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Codka labaadna waxaannu siinaynaa Rajo, xisbiga rajada ee kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda ka saaraya Somaliland. Xisbiga ayaannu siinaynaa, diyaarna waannu ula nahay. Reer Ceerigaabona shucuurtooda si fiican bay u muujiyeen, waana diyaar.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Janno Gale, suldaanka guud ee beesha Axmed Cabdulle. Waxa weeye reer Ceergaabo, waxa weeye maanta reer gobolsaan nin hanle baa ka dhashay. Jiilka cusub ayuu hormuud u yahay. Maanta haddii aad reer Ceergaabo ninkaa aad maanta ka tiirisaan, kuwa hanle baa inaga dhalanaya maanta. Laakiinse haddaad ninkaa u codayn weydaan, kuwa waddadii hanku waa baaba'aysa. Marka waxaan leeyahay rajada waxay ku jirtaa rajada reer Ceergaabo iyagoo rajo doorta. Waxaan kaloo leeyahay xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka isbeddeldoonka ah, waa ninka Somaliland u horseedi kara Somaliland oo mid ah. Sababtoo ku tahay calanka Somaliland marka saddexda kalar la isku daro, midabka caddaanka iyo midabka casaanka iyo midabka greenka, waxaa ka soo dhex baxaya calanka Waddani iyo calanka Rajo. Midabka casaanka baa ka soo dhex baxaya. Maanta waxaan leeyahay labada urur siyaasadeedka Rajona soo saara, xisbiga Waddanina soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxa weeye heer Ceerigaabo aad iyo aad bay u muujiyeen shucuurtooda. Runtii waxaan leenahay maalinta maalinta xigta cod waxa weeyaan codkaaga horta nin walbow kaarhkaaga horta nin walba soo dhoweyso. Codka koowaad waxaad siinaynaa xisbiga Waddani, qodobka labaadna waxaan siinaynaa ur siyaasadeedka Rajo, maxaa Cabdiraxmaan Axmed Dahab. Marka waxa weeyaan heer Ceerigaabo nin walbo fartaada ayadii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.